Qisadan caawa ka sheekeynayno waxay dhacday 1990-meeyadii amase 95-kii wixii ka dambeeyo. Laakiin qisadani dad fara badan baa ku jiro, magacyo fara badan baa ku jiro, so waxaa u baahanahay attentionkiina. Koob shaah soo qaado oo dhaka jabiya ama waxa jecesha ama cafe. Aan reer shaah baa, cafe ma cabo, by the way, in case haddaad mustaqbalkii is aragnoodii casuumaysa, aniga cafe ma cabo, shaah baa cabaa. Soo qaado waxaa jeceshahay, favorite drinkkaaga noo keen, soo diyaari. Qisadan saa idiin sheegay 95-kii bay dhacday, waxayna ka dhacday waddankaasi Faransiiska. Waa qadiyad aad dad badan oo tiro badan ay ku jiraan, saas ay tahay waa qadiyad saas madaxa iskuula wada jirta. Soo annagaa dembi baara waana xalinaynaa. Soo kala diyaaradda maanta Yurub baad ila joogtiin, maadaama Yurub aniga reer Yurub aan ku tirsanahay. Soo dhawaada, gacmo fur, albaabka waa ina wada deeqayaa, xooga ku iga jabinin albaabka, tartiib usoo gala, soo fadhiista. Let's go. Asalaamu calaykum daawade, isku soo noqod wanaagsan. Waan walaashin Hodan, channelka daawansan waa channelkeeni. Videogan hadduu ku cajibiyo, hadduu ku cajibin, like far badan iska sari, free maaha, ku shuba like, mahadsantiin. Channelka hadda subscribe ina, please subscribe. Wixii taliya tusaale misra ayaad qabtid, qaybta commentiga nagula wadaag. Waana mahadsantahay. Videogan viewskiisa iyo like aad saaraysaan, guys, isma lahan. Videoga hadduu like badan uusan helin, YouTube wuxuu u malaynayaa inuu yahay video trash ah, so please like saar. Waa mahadsan. Qisadan isaa idiin soo sheegay waxay dhacday 1995-tii bishii April, bishii September 24-keedii bay dhacday, waxayna ka dhacday magaalo la yidhaahdo Perpignan. Faransiiska waad ogtiin, magac si kalay qabaan wadankaas Faransiiska. Maalin maalmaha ka mid ah, random day ah, 24-kii September 1995kii, police stationka oo magaalada ku yaalo ayaa lasoo wacay, ayadoo lagu wargelinayo in gabadh yar meel cidla ah ay taalo, yacni gabar yar oo meyd, qof dumar ah oo weliba dhalinyaro ah, meel cidla ah in laga helay. Dabcan war lagu farxa maahane, booliskii isla markiiba way tageen goobtii. Goobta markay tageen waxay arkeen gabadh yar oo teenager, 19 jira oo qaawan. Say doontaba ha ahaatee, jidhkeeda qaybo ka mid ah ayaa maqan, jidhkeeda xubno ka mid ah ayaa maqan. Baadhigeedan korana, yacni qoorta wixii ka hooseeyana, 12 jeer oo mindi ah ayaa lagu taagay gabadhan yar, yacni 12 jeer tiraba ayaa mindi la geliyey. Say doontaba ahaatee, labada lugoodna waxaad u malaysaa maro yar oo khafiifa in lagaga xiray. Maradaasi markii dambi baarayaashu ay fiiriyeen, waa maro markay dhimatay kadib lagu xiray waayo, ma ahan maro iyadoo nool lugaha looga xiray. Say doontaba ha noqotee, dambi baarayaashii goobtaas joogay marka waxay sheegeen in gabadhan yari goobtan lagu dilin oo meel kale inta lagu dilay meydka inta lagu soo tuuray. Waxaa kale sheegeen gabadha yari labada gacmood inay laba faraanti oo kala duwan ay ku xirneyd. Wejigeeda gabadha yar lagama dilin, lagama dharbaaxin, waxba looma geysan, soo wejigeedu wuxuu ahaa clear. Qoorta wixii ka hooseyso unbaa laga gaarsiiyey dhaawacyada aan idiin soo sheegay. Dabcan sida caadadii dhaqankeed, isla markiiba waxaa loo geynayaa meydka inta la qaado dhakhtarka baara meydadka. Dhakhtarkii marka loo sheegay ee loo geeyey oo dabcan la baadhay ayaa waxaa la ogaaday qofkani qofka uu yahay. Saa idiin soo sheegay, haddoo kale wada zamankan aan joogno 2024 ama 2010 wixii ka dambeeya, 2005 wixii ka dambeeya, dadka fingerprintiga lagu ogaado qofkuu yahay qasab ma ah. Laakiin awal saa marar badan dadka muddo ila socda way ogyihiin, qisooyinkan 90-meedii, 80-meedii, qofka iligiisa gowska ayaa laga fiirin jiray DNA-ga. Si doontaba ahaatee, gabadhan yari waxaa la ogaaday inay tahay gabadh yar oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Carabaha meel kamida, because exactly meeshay tahay nalooma sheegin. Gabadha yar magaceeda waxaa la yidhahdaa Mukhtaariya Shayb. Shayb marka waxaa dhici karta Shucayb oo lasoo gaabiyay inay tahay. Faamiligeedii marka la wacay ee loo sheegay, faamiligeedi waxay dhaheen, dabcan marka loo sheegay ee dabcan ay ka naxeen, stationka imaada la yiri, stationka imaadeen, interview ayaa dabcan sida caadadii dhaqanka ahayd, because qof marka la dilo dadka ugu horeeya faamiligii ugu dhow ayaa laga bilaaba. Faamiligii gabadhan yar waxay sheegeen in ay xaafadooda ay ka baxday Khamiistii, oo waxay nagu tiri bay yidhaahdeen hooyadii aabaheedba, birthday ayaan aadayaa oo gabar saxaab aan nahay oo jaamacadda isla dhigano ayaa birthdaygeeda ay tahay, dhalashadeeda, soo ka qayb galaya. Markaan Birthdayga Khamiista ay tahay, overnight waxa la yirahdaa qurbahan ka jira, inkastoo aniga as Hodan ahaan waalid maanta waa, laakiin ilmahayga waa yaryar, alxamdulilah, way korayaan haddaan noolahay. Overnight waxa la yirahdaa ka jira qurbahan. So overnightka anigu as Hodan ahaan waa ka walwalaa. Maybe waxaa dhici karta qisooyinkan inay iigu wacan yihiin, you never know. Almuhim, gabadhan yar overnightka waxaa weeye ilmahaaga wuu kaa fasax qaadanaya, heblahayo saaxiibtay gurigoodaan tegayaa, dhowr beriyaan lasoo seexanaya, dan waa soo laabanaya, wax saas oo kale. So aniga I prefer in laga daayo ilmaha overnightka la sheegayo oo la dhaho ilaa iyo midnightka lasoo joog, anaa ku drop garayna, kusoo pick up garaynayo. Laakiin overnight wax la yirahda ma jirto because ilmihii safetygiisa. Almuhim, waxay dhaheen markaa tayar Khamiistii markay naga baxday oo birthdayga ay ahayd, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad inay soo laabatay aheeday dhaheen. Axaddana waa maalinka gabadha yar la helaya meydkeeda. So 24-kii Sebtembarta 1995 waxay ku aadaneed maalin Axada. Yaridda ahaanteeda markii la fiiriyey, dabcan marka la fiiriyey filekeeda, waxaa la ogaaday da ahaan inay jirto 19 jir. Sanadkii ugu horeeyey ee jaamacadda ayayna ku jirtay, waxayna dhiganaysay social science-ka. Soo kale ha ahaatee, waxaa kaloo markaas dambi baarayaashu ay fileka ku qoreen in 90-kii ilaa iyo 2000-kii gabdho badan la dilay, laakiin anaga qeyb unbaa noqosayso oo caawa aan kusoo qaadan doonaa qisadeena. Gabadha yari markaa saaxiibteedii marka gurigeedii la tegay ee la wareystay, waxay sheegtay saaxiibteed maalintii Sabtida ahayd oo habeenka Axadda soo galayso 10:30 habeenimo ayay bay tiri saaxiibtay, tii birthdayga laheedaa la wareysanaya. Waxay tiri saaxiibaday 10:30 habeenimo oo habeenkii Axaddu soo galaysay ayay iga baxday oo waxay tagtay meesha train stationka si ay u tagto xaafadooda. Yurub marka dadkaan ogeyn, Africa jooga ama meelaha qurbahan kale jooga, trainiyada anaga aan leenahay as reer Yurub qaarna magaalo to magaalay tagaan, qaarna waa isla magaalada dhexdeeda, xaafadu xaafaday ku geynayaan. Then markay gabadha yar marka stationkii markay aaday habeennimadii ilaan ay soo galaysa Axadday ahayd, subaxdii Axaddaana la helay gabadhan yar. So markay saaxiibadeed kasoo baxdaybo bay dhibaatadani ay ku dhacday baa la dhihi karaa. Saas ayadoo ay tahay, gabadhan yar wax oo jirhkeeda DNA lagama helin, laakiin dhakhtarkii baadhay baadhigeeda wuxuu sheegay gabadhan yar in la faraxumeeyey. Haba la faraxumeeyee, dumarka marka qurbahan ama wadamada horumaray, dumarka marka la faraxumeeyo, dabcan DNA baa ku jira jirhkeeda, soma DNA-ga ninka. Okay, I don't know inaa fahmaysa, haddaa fahmayna iska dhaaf, haddaa fahanteen is good. So DNA-ga ninka waxaas gabadha yar ku sameeyey si loo ogaanin, there is only one way. One waygaasina waxaa weeye in ilmo galeenka gabadha laga saaro. So gabadhan yar Mukhtaariya Shucayb waxaa laga saaray ilmo galeenka. Yaa ka saaray? Qofkii dilaa ka saaray, ma aha waxay dhakhtaradu ka saareen kale. Dhakhtarkii gabadhan yar meydkeeda baadhay wuxuu yiri gabadhan yar yacni faraxumeesaa loo geystay, laakiin DNA-ga qofkii geystay ma ogaan karno, waa ka ilmo galeenka laga saaray. Qofka ilmo galeenka ka saaray gabadhan yarina waa qof mutakhasis ah, yacni qof aanan caafimaad baran ama dhaktar ahayn ama nurse ahayn, adi qaliin wax ku saabsan qof aanan takhasus u lahayn sidaan wax uma qali karo, because gabadha yar weyga yacni ilmo galeenka looga soo saaray qaab professional ahayd buu yiri. So DNA na ma hayno, fara ma hayno, waxaan hayno male. 95kiina saad ogtihiin DNA test wax la yiraahdo ma jirin. Okay, 3 bilood bay qaadatay, yacni 3 bilood baa saas waqtigii ku tegay. Gabadha yareed faamiligeedii filekii wixii dhan baa la qoray, waa la report gareeyay, meydkaa faamiligeeda la siiyey, waa la duugtay. Dee bis amar Aliya, qadar Rabbi bay iska sugaayeen dadkii dhalay gabadhan yari, because wax daliila lama hayo. Telefono markaasi hadday jireen xataa sade hadda location ma jirin, waa dareemi kartiin. Almuhiim, 3 bilood mar kadib, 3 month marka laga jooga qadiyadii gabadha yareed ee Mukhtaariya, baa haddana laamaha amniga oo isla magaaladaasi Perpignan ay soo waceen. Hooyo ayaa soo wacday, waxay tiri gabadhayda yar baa iga maqan, gabadhayda yar baa iga maqan oo magaceeda la yidhaahdo Titiana. Titiana kuley sawirkeeda waad ujeedeen. Titiana waxay ahayd baa layidhi 17 jir marka la weynaayo, 95kii aan ka hadlanaya.
Waxay ahayd baa layidhi gabadh yar oo furfuran oo asxaab badan leh oona jecel xafladaha iyo maaragtay clubbing. Clubbing baa la yidhahda qurbaane oo ah night clubska dadka taga ama baadhiyada, soo baadhiyada naqaan. Almuhim, qof saasay ahayd gabadh yari oo waxay ahayd qof ma aragtay ilmo, yani gabar yar oo gacan ku jirin, yani ma jiraano Ilaahay noo soo hadeeyay gabdho yaryar oo familigooda ka gacantooda ka baxay, saas camal ay ahayd gabadha yar. Marka okay, gabadhan yar Tatiana, magacda Faransiiskuna waa nooc kale, Tatiana iyo gabadha yaree hore oo Mukhtaariyo Carabiyadda ahayd, laba mid hal mid bay ka siman yihiin. Maxaa weeye? Timo dheer oo madow ayay lahaayeen labada hablood, indhahoodana yani buda indhahana waa blue. Waxaa kalay leeyihiin same body shape, yani midna midda kale marka yani dumarku farheen ma siin soo maha, mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa dhuuban, mid baa buuran, mid baa curvy, mid baa, laakiin labadan yar ee gabdhood body shapekoodu waa isku soo dhow yahay 75%. So waa isku dharar, waa isku indho bluega, waa isku timo dhaadheer oo madow, intaasay iska shabahaan labada yar ee hablood. Gabadhaas yar waxay sheegeen faamiligeedu in ay baadhi tagtay 24-kii, maxaan ku dhihi lahay, November dhammaadkeedii 1995. Faamiligeedu waxay sheegeen waxaa noogu dambeysay dhaheen 5 p.m. galabnimadii ayay guriga ka baxday, markaasaa noogu dambeysay. Okay, inteed ka aragteen gabadha yar meydkeeda? Gabadha yar meydkeeda waxaa laga helay area la yiraahdo Mukhtaria. Mukhtaria Streetkaasi wuxuu ku yaalaa baa layiri Barbiney magaaladaasi, waana same train stationka gabadha yareeda hore lagu dilay, Mukhtaariya Carabiyadda ahayd. Okay, saas markay tahay, dhakhtarkii marka wuxuu yiri, dabcan DNA-ga markii meydka la qaaday baan ka wadaa, sorry, waxaa loo geeyey, maxaan ku dhihi, dhakhtarkii meydkan baadhayay. Gabadha yar marka wejigeedu, maxaan ku dhihi lahay, iska saliim buu ahay. Almuhim, gabadha yar markii dhakhtar aaway meeshaa maraaya. Gabadhan yarna sidoo kale waxaa lagala baxay ilmo galeenka, halkaas naaska bidix hoostiisana mindi ayaa looga taagay, halka Mukhtaariya 12 jeer jidhka mindi looga taagay. Laakiin gabadhan yar ee dambe Titania hal mar keliya ayaa halkaas oo wadnuhu ku aadan yahay mindi looga taagay, taasayna u dhimatay baa layiri gabadha yar. Waxaa kaliya ka siman yihiin gabadha yaree hore Carabta aheyd iyo gabadhaani. Gabadhan marka Titania waa asal Faransiis, wadanka dadkii ulahaa ee u dhashay waaya. Gabadha yaree dambe Titania ayadana ilmo galeenka waa lagala baxay, waxayna usii dheer tahay waxaa loo geystay faraxumeys gabadha yari. So waxaan dhihi karnaa labadan hablood dadka qofka dilay waa hal qof. Aan idiin wada marka. Dhakhtarkii markuu intaas uu baadhay, wax DNA male, wax fingerprint male zamankaas la sameynayay. Meydkii familigeeda la siiyey, waa iska duugteen, laakiin still unsolved case waay, waa qadiyad aanan la xalinin, okay, la xalinin weli. Bas marka ay tahay, maalmo kadib ayaa meeshii laga helay gabadha yareedee hore Mukhtaariya, waxaa laga helay kaba high heels ah. High heelska waa kabaha dhaadheer ee dumarka gaagaaban xirtaan, okay, anigu kow ka ahay. High heelskaas size 40 ayay ahaayeen. Markii laamaha amnigu ay heleen, labada family la tusay, familiga gabadh yareed ee Mukhtaariya Carabta ahayd ayaa dhaheen kabahan gabadheena ayaa lahayd, habeenkii ay xafladda, maxaan ku dhihi lahay, birthdaygay aadaysana kabahanay wadatahay iyo wadatay. Laakiin kabahani hal kab keliya waaye, maaha labada kabood, waa only hal kab. Meesha meydka laga helay cabaar yaray u jirtay. Marka dambi baarayaasha booliisku maalinkii kow ay baarayeen maysan arag, gadaalaa laga arkay kabahaasi. Marka inuu fingerprint leeyahay iyo inuusan lahayn weli lama oga. Waa la qaaday kabihii, bac baa lagu riday. Saan ognahay, bacahan oo saan yar loo xiro baa lagu aruuriyaa dadka la dilay eriyadooda, wixii daliile laga helo ama cadeemo laga helo. Bacdii baa kabihii lagu riday, waxaa lagu dhex daray kayskii Mukhtaar iyo Shucayb, si in case haddii mustaqbalka fog loo baahdo ama wax daliila gadaal ka soo baxo, kabtaasna waxay ka mid noqonaysaa daliilihii laga helay goobtii gabadhan yar meydkeeda laga helay, sax? Okay.
Waxaa dhacday marka magaaladii, joornaaladii, tviyadii waa isla wada sara kaceen, sababtoo ah ayadoo gabadh yareeda hore keeskeedii la xalin baa mid labaadna la dilay. Magaalada marka waxaa gashay cabsi iyo walwal iyo walbahaar fara badan. Laamaha amnigana markaas waxaa la saaray pressure aada u fara badan oo ah dadkii gabdhahan yaryar dilay soo qabtano, soo boolis matiinaha, soo annagana ma ilaalisan, hadda keena gabdhihii camal. Booliisku waxay ku qasbanaadeen 1000 qof oo habeenkaas ka agdhoweyd stationka, train stationka dadka ka agdhowaay, in lasoo wada qabto, interview laga wada qaado. Laakiin still wax anagana faa-iido noogu jiro oonu helnay ma lahan. Dan waxaa dhacday nin ayay 1000kii qof ee lasoo interviewga laga qaaday, hal nin bay laamaha amnigu ka shakiyeen inuu geystay dhibaatadaani. Ninkan sawirkiisa oo ujeeday waxaa la yidhahdaa magaciisa Andrea Palomino baa la yidhahdaa. Andrea Palomino meeshii gabadh yareed ee Mukhtaariya laga helay baa gurigiisa iyo meesha gabadh yar laga helay waxay isku jiraan 200 oo mitir, yacni waa meel loo lugeyn karo. Okay, sas ayadoo ay tahay wiilkan marka Andrea mar ee lasoo qabtay, recordkiisa marka la baaray wuxuu lahay criminal records. Okay, so wadamadan qurbaha criminal record wax la yidhaahdaa jirta. Qofka Xaliimo adi marka lagu soo qabto, laamaha amniga isla markaasba magacaagii markay qoraan waxaa soo baxaya recordkaaga, waxaad gashay, waxaad guday, dembigaa gashay, haddaa qof cayday, haddaa qof dishay, hadduu qof aad xaday, hadduu qof kaa soo dacwooday, adig waxaad gashay, waxaad guday maalinkaad qurbaha timid ama maalinkaa dhalatay kasoo bilow baa la dhahaa maxaa la yidhahdaa criminal recordka. Inkastoo anaga wadankan aan joogay Ingiriiska criminal recordka uu waxyaabo yaro basiid ah criminal record ay kugu noqon karaan, because wadamadu waa kala sharciya duwan, so anaga sharcigeena aad buu u adag yahay. Okay, ninkan marka waxaa la ogaaday in uu ahaan jiray nin dhakhtar hore ah, hore yacni backgroundkiisa hore wuxuu ahaan jiray dhakhtar. Haba ahaada dhakhtare, criminal ayuu sameeyey oo dad ayuu la dagaalay. Dan dadkii la dagaalay baa dacweeyeen, hal sanaa lagu xukumay, wuu soo baxay. Haddana gabar ayuu faraxumeeyey, 4 sanaa la xiray, wuu soo baxay. Haddana waxaa kaloo lagu maxkamadeeyey isbitaal uu ka shaqeynayay inuu ka xadi jiray alaabada qaliinka iyo waxyaabahaasi lagu sameeyo. So boolisku waxay u arkeen halkaasi fursad weyn, maadaama ninkani uu yahay dadka sameeyo qaliimada. Labada yare aaway, Tatiana weli meydkeedii maynaan helin, laakiin gabadha yareed ee hore ee Mukhtaariya ilmagaleenkaa ka maqnay, sax? Tatianana gadaal markii laga helay ayadan ilmagaleenkaa ka maqnay. Dhakhtaradii labadaas qof baadhay waa ka sheegay dadka ilmagaleenka kasoo saaraya gabdhahani inay yihiin dad professional ah. So taasna waxay sii kordhisay percentageka oo ah ninkani inuu yahay ninka geysanaya dhibaatooyinkan oo gabdhaha yaryar dhibka u geysanaya. Okay, ayadoo marka saas ay tahay oo ninkii Adrian, Andrea, sorry, Andrea lagu maaragtay interviewgiis, waxaa la ogaaday Andrea in uu usoo guuray magaaladaas uu deganay markaasi oo dhibaatooyinkan ay ka dhacayeen markay taariikhdu ahayd 1980-meeyadii. Okay, dariskiisa iyo waxaasi waxay sheegeen inuu ahaay nin dhaqankiisa uu yahay nooc kale, yani qof aan la fahmaynin. By the way, dariskan aan guryaha la deganahay waa cadowgeena koowaad. Haddii laamaha amnigu ay u baahdaan, waa dadka beritoole yacni markhaatiga ay kugu furaan lagu isticmaali doono. So hadduu neighborkaaga u fiican yahay ku qoslay, macnaheeda maaha walaal wuu kugu maqan yahay, haddaa madow tahay ama haddaa ajnabiba aad tahay ama iyaga dhexdooda xataa waa isrufiyaan. So dariska qurbahani daris maaha, Ilaahay khayrkoodana soo aadiyay balaayada. Okay, habeen habeenada kamid ah, ayadoo Andrea la haystoba, habeen habeenada kamid ah laamaha amniga waxaa soo wacay gabadh yar oo magaceeda la yidhaahdo Sabriin. Sabriin waxay tiri: xalay toole 12-kii habeenimo, midnightka markay ahayd, anigoo train stationka usii lugeynaya baa nin i hujuumay, bay tiri. Horta wuu ila hadlay, wuu ila hadlay, marka u jawaabi waayey wuu igu soo booday, tiri. Ninku wuxuu ahay nin wax yar yara buuran, indho blue leh, Da ahaana ilaa 40 sano ayuu jiray, ayay tiri. Dan wuxuu rabay, bay tiri, inuu maaragtay ifara xumeeyo. Marka soo ifara xumee raba aan diiday een qayliyey, mindi ayuu la soo baxay, bay tiri. Asoo mindidii igelin raba baa shanqar dad soo orday, qayladeydii kusoo orday buu arkay, bay tiri. Shida ka arkay, wuu iga tallaabsaday, wuuna yani wuu fakaday ama wuu baxsaday, bay dhahday. Laamaha amniga marka gabadhaas yari koolkeeda iyo hadalkeeda dhulka kama aysan soo qaadino, maadaama labada.